Inagu shacab cod ma laha, wax ma codayn karaan. Meeshii shacabka ay ka coday kay iyagaa dhuun qabtay oo codkooda ay dhiiban lahaayeen. Dalku iyo dadku dad wanaagsan baa degan oo raba horumar aaya leh. Marka dalkan Soomaaliyeed Ilahay ha badbaadiyo. Dowladnimo fiican horena waa u lahayn, waana lahaan doonaa insha Allah tacaala. Wixii qaldamana way saxmi doonaan, laakiin ninka muwaadinka xaqa ka hadal. Muwaadiniinta waxaa looga baahan yahay Soomaaliyeed, dalka meeshu u socdo waa ujeedaa. Muwaadiniinta meeshu u socdo waa ujeedaa. Reer Koonfur Galbeedow, dalkan iyo ummaddan maanta meeshay maraysa waa ujeedaa. Beri haddii nin la keeno lasoo tuuro, wax lagama qaban karo. Intay goorgoor tahay indhihiina furta, gobolkiina difaacda, si Soomaali beri idinku soo hirato, ay idiin garab istaagto. Dad badan ay idiin garab taagan oo aad ma aragtay baraartaan oo ummadooda baraaraan. Goboladiina ilaashada. Xasan ma soo wado ciidan, ciidanka sharafta magaciyo uga ciyaaran. Wuxuu soo wadaa Ismaaciil Cumar Geele shaxduu usoo degay in la burburiyo, la kala qaybiyo Koonfur Galbeed, la kala jaro. Ninka muwaadinka Koonfur Galbeed lahow, deganow, ku dhashow, korayow, ilaasho, ha yeelin in lagu kala jaro. Annaga kuma faraxsan gobol Soomaaliga ee leeda in la kala jaro. Inuu siduu yahay ahaado, doorasho laga qabto, aana ciidan loo adeegsano, aan la burburinin. Kala qaybsanaan Banaadiraa la raacsiin ay leeyihiin, intaa la jaraaya. Niman Digil Mirif baa lasoo weydiiyey, qaarkood baa waxay dhaheen okay, 3 iyo 4, 3 iyo 4 anaga nama matalaan. Dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo dhulkoodii ciidooda deganaa nahay, cidna ma matalaan. Nin tuuga lasoo dirin cidna ma matalaan. Dadka Soomaaliyeed gobolba maanta qalad lagu hay waa u istaagaynaa. Ka dhiidhayo istaaga cajaladaana sheergaray insha Allah tacaala. Dalkii iyo ummaddana waxaan leeyahay guul. Shacabka Koonfur Galbeed ugu celcelinaya mar labaad, mar saddexaad, dhegihiina ha furnaadaan. Waxaa idinku soo socdo arrin aada u culays badan uu mas-uul ka yahay Ismaaciil Cumar Geeli, Xasan Sheekh iyo Shaydaan Madoobe iyo wax la halmaaloo dhan oo xil iyo balaayo u cararaayo oo raba Koonfur Galbeed in la burburiyo. Dhegihiina ha furnaadaan. War banaanbaxa oo dalkiinu istaaga. Etoobiya ha iga baxda aad dhahaysaana adigay kuu dan tahay, danbay kuu tahay. Etoobiyan danbay u tahay. Etoobiya dan waxay ugu tahay inaan looga gudbin Shabaab, uusan u gudbin oo aan la burburino gobollada Soomaaliyeed iyo dalka iyo Etoobiya, iyo in ay dan u tahay inay Koonfur Galbeed usan burburin, aan la kala qaybinin. Intaasba dan baa noogu wada jirta. Hore u socda. Itoobiyana bad nagama rabaan, danna lagama rabaan. U garab istaago ilaashada gobolkiina. Nimanka xunxunka ahna ee ku mamarsiyoonaya Etoobiya ha baxdo oo u danla meesha Shabaab la keen la burburiyo, gobolka la kala qaybiyana, dee waa mid idinka idinku soo socoto, mada iyagu ku heshiiyaan weeyaan. Mid shacab Soomaali dan ay u tahay malaha. Dadkana layska horkeeno, qabaa'il la dagaalgeliyaa la rabaa, la burburiyo, hadhow la dhaho inta adaa iskale Banaadira la dhaha, adaa degtid, inta adaa degtid, dhul qofkiisa dhulka lala siiyo, caasimadii laysku qaso, dhibaato halkaa ka timaado ee hadhow qabaa'il la abuuro. Ee waa Xasan intuu rabo. Xasan wuxuu rabaa in qabaa'il la abuuro, la dagaalamo. Xasan wuxuu rabaa dalka in la burburiyo. Xasan wuxuu rabaa Soomaaliya in la tafraaruq laga kala dhimo. Xasan wuxuu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu uga taliyo halkaas, uu amaridiisa lagu soco, si 50-kiisa milyan loo siiyo oo bangiga Jabuuti u taal uu Ismaaciil Ciile ku qoraya, uu u diiday, uu leeyahay waxna keenso, waxna waa kuu ogolahay, shaqooyinkana qabo, si dalkan iyo dadkaana u hagaagin. Koonfur Galbeed hadday xoogsato, Jubbaland hadday xoogsato, Galmudug hadday xoogsato, gobolba Soomaaliya, Puntland hadday xoogsato, Hirshabeelle, Soomaaliya way baraaraysa oo gobolada hadday israacaan. Ismaaciil ma ogolo, Xasan Sheekhna ma ogolo. Waxaa la rabaa in la burburiyo, Masar lasoo dejiyo, inta la burburiyo, ciidanka la burburiyo, AMISOM la dhahdo iyo naga tegin. Hadda arag madaxweynaha Kenya, weliba Yahuudda darsaynahay, dad darsaana inuusan sharaf iyo karaama asna lahayn. Muxuu yiri warqadda Xasan Sheekh markuu u dhiibtay? Hoo, AMISOM inay iga baxdaan rabaa. Muxuu yiri? Ma baxayso. Madaxweyne adig kuwa hadlaya, Xasan Sheekhu, adaa email la dirsan kara, adaa la xiriiri kara, adaa Soomaaliya adaa iskale, adaa lagu baahan yahay. Ha baxaan, ha baxaan. Warqadaasaan garaysa cid kama dambayso. Federal Soomaaliya madaxweyne u tahay, maxaa amar uga baahan tahay Maraykan? Maxaa weliba Uhutu amar uga baahan tahay? Maxaa warqadaha uga dhiibanaysaa? Maxay tahay amarkii waxay kugu leeyihiin Soomaaliya cawadaa iga bax dhihi kartaa, kuwa xilana ku jiro adaa iskale, laakiin awooddaada ma aragtid, awoodda aad leedahay ma aragtid. Aadaan oga xumahay warqadaa u dhiibanay miya Uhuru oo baddaada oo aan ka celin, weliba Huutu oo badihii aan ka celin, Ilaahay nooga celiya, aad leedahay AMISOM ha iga baxaan. Adiga warqadahaada way yaalaan, maalintii dhayga la siiyey way yaalaan, warqadun baa soo saaraysaa. Ha baxaan, ha baxaan.
Wuxuu ka dhaadhiciyey waddanka Shabaaba ku faafayso, wuxuu ka dhaadhiciyey nabad inay ahayn, wuxuu arkay jilicsanaantaada, wuxuu miisaamay sida foolxumada aan u egnahay dowladnimada maanta jirto ayuu miisaamay. Ayuu wuxuu yidhi: kuwan kule kursiga Axmed nooga kici, kuwan ciidanka saa u baabiiyey, kuwan dalkoodii ilaa hadda amni ka dhigila, waxaan iyo kugu soo yaacin, albaabadaada ka xir, kuwan baddooda baayacaya iyo kusoo gaarin. Marka aqliyan waxaa rabaa in weli lagugu sii abuuro, waxaa rabaa in lagu baabi'iyo, halkaan ay dhisanto daaraha, dabaqyada, lacagaha aa ku gurtaan, aa qurux ka dhigtaan. Ninkasta lacagta halkaasuu geyna, ha is oran cidinkuma arkaysa, aqala jeexo, dabaq ka taag, guri ka taag, supermarket ka daag. Waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed. Moolkuu dhex taagnaa yaa iska dhalay? Soomaaliya dhistay, siyaasiyiin kuwa haddaha, kuwa ahaan jira iyo niman oo ganacsataas intay ka keeneen dalkeena markuu burburay Kenya dhisantay. Hal muwaadin caqli lama jiro oo dhahayo: war aan dhisano moolasha, aan ka dhisano, maan samayno. Hadda xoogaa dhisanta, laakiin siyaasiyiinta hore way dhacaan lacagta dalka, kuwa tuugta ah. Kuwa wadaniyiinta wanaagsanna mishaaraadkooday qaadna, maadaama musuq maasuq aad u badan yahay dalka, corruptionka aad oo boqolkiiba la dhahay ilaa iyo 40 maalin inta kale xaaraan bay cunaan Soomaali Maxamede. Marka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, guul baa idiin leeyahay. Reer Koonfur Galbeedna dhagaha furaan. Koonfur Galbeed haddii loosoo talaabo, gobolada Soomaaliya waxba kama aha, ilaa waxaa la gaarayaa gobol kastoo Soomaaliyeed. Marka indhihiina furta, dhagihiina furta, iska daaya labada shinoo caanteenka oo yarta uu shaydaamadooba qaybinaya islaamaha. Iska daaya been hawaaska meesha ay ku hayaan markay idiin yimaadaan. Lafta Gareeno markay kula sheekaystaan, Xasan bay kaa sheekeeyaan. Lafta Gareeno advicena ay kuu wadaan waa been. Koonfur Galbeed duul baa lagu yahay, waa lagu soo duulay iyo yay waqti kaa lumin. Madaxweyne, madaxweyne, dowladnimo kulama rabaan kuwa kuu imaanaya iyo kuwa aad la shiraysid. Odagaa aad leedahay RRA waa xaaraami, waa nijaas, waa tuug. Odagaas waa kuwa kan rabay inuu qarankaa dumo iyo maca gobollada aan weji lahayn. Waa midka doonaya lacag inuu kaa soo iibsado. Lafta Gareeno nijaasadiis iska fogey. Adigii islaamaha iyo naagaha niman kuu imaanayo qaarkood waa tuugo. Koonfur Galbeed waxay rabaan inay hoteelo ka dhistaan, la cuno, dhiiga dhex sabeeyo. Anaa runta kuu sheegaayo, realityga taas weyne. Awood baa leedahay, madaxweyne, awooddaada isticmaal, awooddaada la soo bax, gobolkan badbaadi. Ummadda Soomaaliya aday badbaadkaa sugaysa Ilaah ka sokow. Haddaad Koonfur Galbeed badbaadiso, gobollada way badbaadeen. Haddii la badbaadin waayna, waa la wada dumay. Addoonsa ha loo diyaar garoobo iyo dhac iyo boob. Ha la waasho, ha laysla waasho. Shishee lagaa soo kordejin, badahaadaa la qaada, masaare baa laguu keeni, waa laysku baabi'i, halkaasaa laysku garaacay, dadkaagana way qaxayaan. Haddii kalena madaxweynaad tahay, madaxweyne, albaabadaada xiro. Maxaad oga baahan tahay? Maxaad federaal oga baahan tahay? Mii sheegi kartaa? Shacabkaaga dhiirageli oo kici. Dadka shacabkana hurdadii iska daaye, wartoosa. Hadhoodii waqti dambe oo waxba aan laga gaarin, nagmadooba naga saara ha dhihine, toosoo wax maqla. Reer Koonfur Galbeedow, maanta reer Koonfur Galbeed ay diirad saaran tahay. Waxa ii sheeg, intaasoo gobol ayaa toorasho qabana. Waxa diiradda loo soo saaro Koonfur Galbeed oo Axmed looga soo cararay, soo maaha jilicsanaan anaga nagula arkay, soo maaha? Yab, oo Axmed iska soo celiyay, orda taguu yiri, kursigana kaala iga qaada. Lafta Gareenow, nin wanaagsanaa tahay horta oo aqli badan oo madaxweyne ilaaliya gobolkiisa iyo dadkiisa. Wixii kaasoo horjeeda dhib male, dadku waa macaarad, maxaafid duug ku yeelan karaa, laakiin wax Xasan kaa ag yaal ma jirto. Haddaan kuu sheegaya, Xasan kalgacayl uu kuu haya ma jirto. Madaxweyne Xasan dan uu kaa leeya ma jirto. Xasan jiritaankaagu diidan yahay. Xasan burburkaagu ku farxaa. Xasan iyo kuwa hal maalin uu kuu imaado maalin walba. Aadabeed muxuu u dhintay? Odagaa adeerkan muxuu u dhintay? Wuxuu u dhintay badbaadadaada, badbaadada Koonfur Galbeed iyo shacabka wuu u dhintay. Inaa adan lagu dhibaataynay ayuu u geeriyooday, ayuu u kulolaada, u dacwooday. Markii dambena hanaga cunaa la yiri, nin dhiig lama rabna annage, mid wadani ah oo dhahaya leegadii wax ku bartay Ilahay jannada ku geey inta dhimatay oo dalkaani iyo dadkaani ummaddan Soomaali dhiigga loogu daadiyey calanka iyo ciidda. Leegada wax ku bartuu yiri, heestiisa waan ka qayrada markaan dhagaysto. Marka qofka sidaas ku baxay, kumaan kuna u dhiman doontaa inta kula joogtay, inta kaleba iyo annaga naga xataa nagu dar lama ogolo. Marka gobolka adaa iskale, Ilaahay ka sokow, madaxweyne, cidna ha ka heebaysana, iska celi waxa xun oo albaabadaada xiro. Waa lagugu soo socdaa. Xurnimo hadday kuu tahay, ciida waa dhisatay, Halkaasaa haysataa. Maxaa uga baahan tahay Damjadiid iyo burburin qaran? Maxaa uga baahan tahay inaagaha nimankay wataan oo adig kula jiro, qabiilka sheeganayo oo dhahay reer Koonfur Galbeedaana oo lasoo adeegsanayo? Ilaan markasta cadowgaada waxaa lagu qofkaaga cadow lagaaga dhigaa, doqonkaaga lagugu soo aadiyaa, dhiigi cabkaaga lagugu soo dulliga ah oo lacagaha qaato ayaa dadka loo isticmaalaa. Madax ka noqo, aan burburino, ma dhacayso. Sida Siciideena loogu celiyaa, Laftagareen loogu celinaa, insha Allah tacaala. Ilaahaan u barinay aan loogu celinaa, because waxaa rabtay Puntland inay burburtaa, dadka iska hor keenteen. Waxaa rabtay inay baabiisay. Ilaahay ma dhihin barida. Ilaahay wana Ilahay naga igsabgareeyay. Madaxda oo kale anaga cadow naguma aha, way soo sharxi karaan, welcome. Laakiin Ilaahay midka khayrka noogu jiraan dhahnay. Siciidana Ilaah noo soo saaray, horaha nooga soo horjeedo ba. Waxaan eegaynaa situationka ka jira. Situationka mid la adeegsado anaga ma rabno. Waa ogahay Puntland marba lafaa qabto, laakiin Allah subxaana watacaala waxaan ka barinay kii khayrka noogu jiro. Siciiduu soo saaray. Koonfur Galbeed Ilahay waxaan ka baryaynaa kii khayrka noogu jiro, Lafta Gareen Allaha noogu soo celiyo. Waan u barinay si dadka dalkan loo badbaado. Madaxweyne, adigana naga daa Siciid inyo waa saxan. Siciid inyow inuu dhaho is right. Siciidani uu albaabadiisa xirto, do it like him. Samee, ku soco gobolkaada adaa iskale, inta ku jecla ku imaanays muwaadiniinta ah. Madaxweyne, toosow kaca. Reer Koonfur Galbeed oo indhihiina furta oo istaaga oo ismuujiya oo cadowgana iska xira oo odagaa shaydaan Madoobe iyo waxa la halmaalo lacagaha wada iska celiya. Amnigiina la diidan yahay, horumarkiina la diidan yahay, nabadiina la diidan yahay. Dadkan walaaliha Etoobiya oo nala joogo, dad baa oga dhinto midaynta midnimada dalka Soomaaliyeed, amniga gobollada way oga dhintaa, way oga dhaawacmaan, ilmihiisuu kasoo tagaa. Waxa loo dulminaya laleeyahay ka bax, maxay taa? Badna kaa marbe, baddan marrabo ku yiri, because burburintaa rabtaa dalka inaad burburisid, inaad baabi'isid oo aad ku wada beertaan, ku tallaashaan yararka. Maxaa xurayseen? Hubki waa u geyseen, helicopterka waa u geyseen, maxaa xurayseen? Ii sheega. Shacabka waa u geyseen, dilaa dhahdeen, hantida waad u geysiin, Xamaray ka buuxaan, bajaajyada ayagaa wado, dukaamanka ayagaa wada fadhiyo. Waa la xuray. Maxaa la xuray? Iyagaa la raaligareeyeen. Qofka markaa la dagaashaa ceersatid wuu ku dilay, laakiin markay groupkooda u yimaado waa saaxiibaysaa, qarax ma jiro. Dhac dhac aa bilaabatay in la toogtoogto kii muwaadin fiican oo wadani oo dalka jecel waa la dilayaa. Marmarna iyaga show off sameyna, waxay qarxeen oo beebeen oo fake, because way wada shaqeeyaan dadkan. Waa hal. Xasan aragtoo Shabaab aragtay, they are one, waa one job. Waxaan inside job ay ka socotaa. Cadowga Soomaaliyeed iyagaa ah, gobollada Soomaaliya iyagaa ah. Xasan hadduu bax, Soomaali way baraaraysaa. Ismaaciil Cumar Geela ku jiro, rag kaloo ku jiro oo tuuga ah oo qarandumisa oo isdhahayay shala Soomaaliya, Soomaaliya wax ma fahmaysa, maantana ujeeda dhaha inay furteen oo ku ceeboobay. Soomaaliya ha guuraystaan le. Anyway, Soomaali Maxamed, indhihiina furta. Gobol Soomaaliya nabad lala rabo ma jirto. Indhihiina furta. Meel gobol walba, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, waxa nabad lala rabo ma jirto. Waxaa la rabaa macdanteena cidlo in lagu qaato. Waxaa la rabaa shacabkeena in la qaxiyo. Waxaa la rabaa in inaga nala baabi'iyo, nala iibsado. Qofka u diyaar waasay u taallaa, annaga laakiin diyaar uma nihin. Shacabka qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh, waa idin salaama dal iyo dibadba. Guulaystaa idin leeyahay. Qaranka ay ciidan annaga iskale, cid kale ma laha. Soomaalinimadan ha noolaato, because inagu waxaynu nahay muwaadiniin dalkoodii ummadooda ilaashanaayo, jecel dalkoodii, ciidooda. Walaalaha commentka soo qoraaya dhammaantii waa idin salaamay. Meel kastaad joogtaan, guulaysta dal iyo dibadba. Ha, Cabdi bin Cumar, Cabdi bin Cumar wuu iska hadlay, because Ilaahay muuse ka baqin. Ilaahay muuse ka baqin. Allah subxaana wa tacaala qofki inuu ka baqaan waxa soo qoraysid adalay kuu taalaa. Aniga Farmaajo haddaan ka qaadiy, haddaan saaro, waxba macno ma samaynayso. Qulubtayda la daalacanaya. Xasan hadduu hadda tooso waa la shaqaynaya, laakiin sawirka anaa jecel inaan saarto. Qofku waa xur, kaygaan saaran karaa, ka awoway saaran karaa, ka hooyaday saaran karaa, ka madaxweyne horaa saaran karaa, midtagaan saaran karaa. Anaa isxukuma, beeshkas anaa iskale. Ana awalba qof Soomaalinimada jecelaan ahaa, ma ahayn qof meel gaara loo riixayo reer hebele. Annagu kaan maanta jafaayo waa midka dad iigu xiga, odagaan oo Aadamadoobe shaydaanka ah, waa kaasa dad iigu xiga maanta. Waa odayga miiska soo saaray aan lahayn tuug waa hala qabto, qabiil saasuu iga yahay. Marka waxbaa isku daalinin. Madaxweyne Farmaajo sawirkiisa lasoo saartana waa jacayl iyo halgan iyo wadaninimo, jacayl aan u qabaa u saartay. Haye, adaa iskeena, maxaa qaadi kartaa marka? Waxba. Akhtiyaarkayga anaa isxukumo.
Madaxda ma kala jecli, way ii siman yihiin, laakiin jacaylka aan u qabo wadaninimada oo madaxweyne Farmaajo anaa saartay. Xasan maanta hadduu noqdana waa barbardhigi, waa ku dhijin, wax la kala qaybinhayna ma jirtaan. That's why dadkay waxay u baahan yihiin cilmi badan, faham badan. Qabyaalad baan dhibtay, kala qaybsanaanaan dhibtay, waynu kala ququbanay. Haddaan maanta Farmaajo ka qaado iyo haddaan Xasan Sheekh saaro, macna ma samaynaysa. Anigu muhiimadda waxay ii allay in madaxweynaha uu wadani yahay oo aan taariikh ku xasuusto dhaho madaxweynahaasa ii yaalo ilaa uu isaga kaloo ka imaanayo ma dhigaayo. Dad badana oo jecel oo Soomaalinimada jecela buuxa. Meel qabiil iyo dad lagu kala qaadana aniga maba noo taalaba. Dalkeena wuu burburay, dalkan dadkaan inaga iskale, wax weyn oo difirna meesha ma yaalaan. Soomaaliya ha noolaataan lay meel kastay joogaan. Qabiilna wuuna soo qaxiyey, waa burburnay, waxba nooma taray Soomaaliya. Reality wallahi, reer hebel nothing, zero, wax ay noo tarayaan male. Reer hebel ma fish faa'iida wallahi markaan runta ka hadalno, because dalkeena iyo dadkeena waxna dhibaateeyey waa qabiil. Waxa oo warlord sameeyey waa qabiil, waxaana jabhadaha sameeyey waa qabiil, waxana qaxiyey waxay dhahay wax saxa wixii baa ka qaldamay. Mar haddii qori la qaato oo jabhad jabhad oo la qaado, la dhaho aabiseed ha laga dejiyo, qof ha fadhiisto kuraasi, isku dagaaleen. Ilaah u naxariisto. Marka inagu waxaan jecelnahay wax la toosiyo, la dhiso qurux badan. Wax ma dhisan karno. Soomaali Maxamed, dowladnimo sida lagu dumiyo way sahlan tahay, sida lagu dhisaa adag. Soomaaliya ilaa maanta warshadihii uu Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, Abisiyaad noo dhisay waa samaysan la'nahay. Meel kasta dooliga lacagtu waa samaysan la'nahay, private aan ku wada jirnaa, lacagtu waa la tuuraa. Madaxweyne Farmaajo noogu dhawaa oo lacagteena taala Suudaan, lacagtii la daadinaya lacagteena ahayd oo lacaga lagu bixiyey oo la sameynaya rabay in la keeno ayay ahayd. Okay, taariikhdii dalka waa la iibiyey, waa burburta, waa la qaatay. Taariikhdii lagu soo celiyey, ciidana laguu dhisay, lacagtii lagu sameynayay, dayn cafiskee laga shaqeeyey, amni badanaa la sameeyey, iyadoo maadaama aada loogu xumeynaya qaraxyo badan la sameeyey oo loogu xumeynaya la dhahayay Farmaajo soo xilka oga tago, sida ayaantii ra-iisul wasaaraha hesheeya haysteen waagii Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa. Waxaasoo dhan oo badan buu qabtay. Marka wixii la diidanaa shisheeye badan way dhibaysay. Marka wax fahma, badaa kaa maqan, wax faham. Lacag ma haysat, wax faham. Ciidan badan ma haysan, wax faham. Ciidankaada tiro go-an 30,000 aa layiri, kama badnin kartid. Muxuu yiri? Shaqadaas idinka idiima taalo, daas maan oon tira anaa iskale. Soomaaliya doqonnimada iska daaya. Wiilkaana hadda Farmaajo sheekadiisa keen, madaxweyne Farmaajo intaan u jeeday intuu ii soo jeediya. That's why aan u jeclahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheena hore. Wuxuu i dareensiiyey dal jira inaan nahay, wuxuu i dareensiiyey dowlad jira inaan nahay, inaan wax diidi karo, in wax dooni karo, inaan wax iska celin karo, in waxaan aniga aan leeyahay, inaana bad iibsan karo, inaan baddayda aniga leeyahay inaan soo ceshan karo ayuu i dareensiiyey. Marka jacaylkii aan u qaaday iyo midnimadii iyo qarankii dalka uu ka shaqeynaya, xataa Somaliland uu wacay madaxweyne Farmaajo, wuxuu yidhi kaalaya, kursi xataa qaata. Ma jiraa maanta? Ma haysana, ma haysano ilaa uu mid asiga ka yimaado, asiga camal imaado, wuu ii oolaya, halkaasuu ii sugnaana. Anaa jecel sharxaaga yarka halkan ka hadlayo, magacaaga ma raba inaan sheego, waa is og tahay. Sharxa taas weeyaan, intaasaan kaaga sharxa. Adiga muwaadin fiican oo madaxweyne oo noo bedelo hadduu yimaado, welcome, oo noo soo celiyo inta noo dhiman, oo ciidankii la baabiye dib noogu dhiso, oo warshadihii noo dhiso, oo batroolka noo qodo baan sugeynaa insha Allahu tacaala. Dalka inta dhiman wuu noo hagaagi. Soomaaliya meel kastay joogaan muwaadinimada ayaa muhiim ah. Aniga xisbigaan ka tirsanaan karaa, muhiim ah inaan xisbi kala raaco, muhiim maaha. Xisbigii aan ka fahmayo wadaninimadana diyaar baan inaan garab istaago. Maanta hadduu madaxweyne Xasan Sheikh waxyaaba aniga aan jeclahay uu sameeyo, waa la shaqaynaya. Waa madaxweyne Soomaali, waa madaxweynahayga, waan la shaqaynay. Laakiin aniga hadda xisbigii sameeye, I'm sorry, xisbiga Nabadii Nololaan ahay. Haddii Ilaahay qadarana uu Ilaahay cimri igu gaarsiiyan oo aan wanaag badan aan ka arkanay, welcome Soomaali Maxamedey. Marka wax kasta oo noo hagaaga annagaa iskale, keligay malihi, adiga malihi, ani malihi. Marka intaasana kala gaarto yarka intaa yari intaasaan kusoo koobay. Waana noo wada duceynaya Soomaali, gobolada Soomaaliya oo dhan. Ilaahay bashbashi baraara Allah ka dhigo. Dadka Soomaaliya quluubtooda Ilaahay saafi Allah isaga dhigo. Madaxda maanta dalka joogtane xaqa Allah garsiiyo, xaqa Allah garsiiyo. Burburkan iyo qaybsanaanta ay nagu hayaan Ilaahay inaga qabto. Dadka mas-uuliyiinta ahna meel kasta ay joogaana ee isleh dalkan lacag ku iibsana, wallaahi oo bilaahi Cudur bay idinku noqonaysaa. Marnaba ha isku dayina inaad kursiga kusoo kortaan burburin oo aad ugu soo kortaan gobol hebel ayaad burburinaysaa, gobol hebel ayaa lacag ku qaadanaysaa. Ha isku dayina, ma jirayso, mana jiri doonto insha Allahu tacaala, mana soconayso. Soomaali shalay way hurda, maanta indhaha u furan. Next 10 yearskii ugu dambeeyey Soomaaliya indhaha u furmay. Soomaali Maxamedey dowladnimay arkeen loo dhan yahay, dalkoodii dadkooda waxay arkeen inay u baahan yahay qarannimo iyo isgarab istaag iyo waxqabad. Marka ma jirto dadkii wax beenta loo sheegi jiray, dadkii loo hingaadin jiray, ma jirto. Wax walboo qalad dhacana halkaasaa lagu soo qori, waana laga hortagay. Sida maanta qabriyada dadka laga faqaaya iyo dadka dabdamiska laga barakicinayo oo shacabka oo maatada oo intaasoo sano degana oo ku koroo ku dhashay, bal intee u qaxina u iibsanaysa adiga ii sheeg? Miyuusan muwaadin ahayn ninka dabdamiska degan? Kan dabdamiska deganoo miyuusan dalka kula lahayn? Midka qaadanayo miyaasa matelin ayaa Soomaali ahan ku matelin? Kan qabriga faqanayo aajakis miyuusan ahayn Ilaah kuu naxariisay ee dadka ku aasan? Muwaadin miyuusan ahayn oo burburkii dalkiis ilaa hadda taagnaa aad lafiisa ka saaraysaa? Alla maxaan hoognoo baanay, alla muxuu qarankii jabay, alla muxuu dadkii lagu xadgudboo lagu tuntay. Kaasaa baarlamaanka kuu fadhiya, wuxuu kule anigu xildhibaan qoranoon ahay, anigu wasiir qaran baan ahay, anaa wax kuu sheegay. Kaasaa kule oo tuuga oo dhulkana saa la siinayaa. Ilaahay cillad idinku rid oo masiiba aan weligii idinka dhammaanin kuwa tuugado ee qabuuraha faqanayo ee dadka qaxinayo. Soomaaliya meel kastaa joogtaan, guulaystaa idin le, guul iyo gobonnimo. Waa idin salaamay intaana kala gaadho dalkii iyo ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan, bashbash iyo baraaro kuwaa shacabka Soomaaliya. Reer Koonfur Galbeeday, reer Koonfur Galbeeday, reer Koonfur idinku celcelinaya, iska jira odaga Shaydaan Madoobe oo iska jira Ismaaciil Cumar Gela idinku soo wada oo iska jira Xasan Sheekh idinku soo wada. Lafta Gareenow, be strong. Madaxweyne waxaa tahay wanaagsan, gobolkiis dadkiisa u fiican, waan ku jecelnahay. Nasiibkaana siiyey inuu yimaado noo jileec madaxweyne. Naagaha nimanka kuusoo yaacayna iska ilaali, rufiyaaniin waa warkay kaa qaadaan. Koonfur Galbeedna midnimadeeda iyo horumarkeedana ma jeclo. Waa idin salaamay madaxweyne iyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxda maamul goboleedyada dhammaantood waa wada salaamay. Dalkii dadku u hiiliya oo u istaaga oo u hiiliya, yaan igala soo gudbin. Abi Axmedna waxaan leeyahay xuduudda sii adkee. Ninkaa Xasan wuxuu tamacsanya waa og tahay in Koonfur Galbeed la burburiya, adna laguu soo galo oo laguu soo gudbay kuwii shalay oo laguu soo gudbay yararka oo Soomaaliya oo dhan halkaa ku burburto oo la weeraro. Xuduudihiina adkaysta Etoobiya. Koonfur Galbeedna bartaa fadhiya. Meel kastaad joogtaan Soomaali waa idin salaamay. Dadku waa dad jecel Soomaalinimadan ha waarto, qarnimadan ha waarto, laakiin lagooyada ha nagala daayo. In gobolada la burburiyo diyaar umanayna naga Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed baa uga horreeya burburinta lagu bilaabay. Ilaahay hanaga qabto shartooda. Odayaasha maamul musharaxiinta lasoo wadana, madaxweyne albaabadaada ka xiro. Hadduu xildhibaan qarya Shaydaan Madoobe gurigiisaa joogo, sida dhagax mara lagugu soo tuuraya. Ayaga iyo gruub badan way isqaybinaya, isilaali macaa naagaha way la shaqeeyaan. Waxba ha ka aamina, kulligood waa tuugo, qaranna ma matalaan, waa tuugad. Xildhibaan qaranna ma aha, waa tuugo. Kan baarlamaanka fadhiya iyo kuwa la shaqeeya iyo kuwa xilka aanan hayninba, mid kasta wuxuu usoo socdaa because habraha group waaye. Odagaa masheerisi way la shaqeeyaan, Xalanay kasoo dacwoodaan. Madaxweyne, madaxweyne, caqligaada maskaxda fur. Madaxweyne Lafta Gareynow, iyagaa rufiyaano oo kaa dacwooda habeen iyo maalin. Odagana way la shaqeeyaan, adna way kuu yimaadaan. Haye, marka koley wax badan waa og tahay, laakiin dadka wax kula wada la soo xiriir oo na soo raadi nabaradeen wiilashoo dhan ahaayo. Wax badan annagaa kuu hayna. Madaxweyne, waa ku salaamay. Ummadda Soomaaliya waa salaamay. Madaxweyne, maamul goboleyaasha dhan waa salaamay. Waxaan leeyahay gobollada adkeeya xuduudaha. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, Madaxweyne Siciid Deni, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, adinka gacmaha isqabsada. Madaxweyne Axmed Madowna waxaan leeyahay doorashada ogolo. Madaxweyne, nin wanaagsan oo gobolka wax u tara hala keeno, rag fiican wax bartaa joogo, ogolow. Laakiin kuwaan ha isku soo dhaweysana. Waa idin salaam Soomaali Maxamed ee meelkasaa joogtaan dal iyo dibadba. Insha Allahu tacaala Soomaali way guulaysan meel kastaana joogtaan, bashbashii baraaro insha Allahu tacaala. Guul iyo gobannimo idin rajeeyey. Waa idin salaamay. Soomaalinimada, qarannimada dalka guul baa u rajeeyay. Fawsiya Xaaji iyo Marwo, Xildhibaan Marwo iyo Xildhibaan Fawsiya Xaaji, labada xilka waxaa loogu diidayna waxay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheikh uu uga sabtay laba dowlad, Jabuuti iyo Kenya, inay halkaa ku tartamo midkood qaataan.
Qofkaasaa madaxweyne ku amarka oo xilalkaada u diidaya gabdhihii Soomaaliyeed. Bal arag, wallaahi maraama life ka baxa iskor waxbaan soo xasuustaaba. Ka bax markaan isdhaho maskaxda i furan qaladaadka uu sameeyey. Kii Marwana wuxuu soo siiyey Tansaaniya, koos guryo lacagaa ugu yaalo. Xasan danihiisuu naga fiirsadaa. Xasan qaranka waxuu uma taro, Xasan dalka waxuu uma taro, Xasan horumar dalka ma laha. Inteen ku raacnaa marka Soomaali Maxameday? Haddana burburintii u yimid Asiic Ismaaciil Cumar Geelle, halkee loo raacay? War Soomaaliya istaakule, isgarab istaaga. Meeshaan dowlad ma taalo, ma taalle. Hadduu wax fiican samayn laha waa la shaqayn lahayd, innaga waa la shaqayn lahayd wax fiican, laakiin ma jirto. Innagana burburinaayo, gobolladii burburinaayo, dadka tafraar kula samaynayo, barab gobol la dagaalayo, waxba kama shaqaynayaan. Wallah maanta federaalka waxay ohle guul iyo gobonnimo meel kastaad joogtaan. Soomaali Maxamed, dalka iyo dibadda iyo ummadda Soomaaliya kheyr iyo baraare idin rajeeyo. Bal dalkay dadku u duceeyo oo Soomaalinimada ha hagaagto, isbeddel iyo weji cusub Ilaahay ha noo keeno. Ciidankaygana waxaan le waa ka xumahay wiilashaydiyo in maanta misheerka la kordhiyo oo aad heer gaartaana jeclaan lahaa, laakiin inaa xeryaha aad joogtaan maanta aad qaxdaan aad baan oga xumahay. Kuwa joogana waxaan leeyahay iska samra, kuwa dhintana Ilahay ha u naxariiso, inta dhaawacna caafimaad Allah siiyo, kuwa xeryaha tagayna guulaystaan leeyahay, dalkiina usoo noqonaysaan insha Allah, cilmi baad leedihiin. Kuwa ninka madaxweyne Eltrayhan waxaan dhihaa yaaba la keeninba, waxaa la yiri in la keeno lagu dhex qasaal rabaa sidii gobolada lagu baabiyo, lagu baabiyo, yararka lagu dhex daro. Soomaaliya guulaystaan idin leeyahay meelkasaad joogtaan, khasaarooyin badana iska jiray. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.